Shimbiraha maxaa madaxa kaga jira geedihii? Qofku markuu geedaha cabo u waashaa, sanad kadib markuu cabo u waashaa, wuxuu noqdaa maaragtay frustré, wuxuu noqdaa maaragtay après plein de problèmes mental. Naagta maxaa la yidhahdaa, self esteemkaa ku yar, woojin caydaa ku jira unbaad is odhan ha mayda soo qasanaysa iyadoo hooya yaahu naanaku baan af kala dhici wad ku qaadayaan hayaa toddobaadkan oo dhan waan haysanayaa adigaan walaal kugu seegayaa harataad baan kugu ridaano biyo yahay biyo kala jirin harataan ayaan kugu ridi qof baan kala haray iyo qof baan kala baxay hisnaadgana warka dhinacayga ha har ataa ayaan walba kugu qaaday inaan kugu rido wadnaha ku xanuunaya oo ku dhaqaaqaya 7 days qolka maantooleeda markaan ku jiro. After hadhow toola Somaliland baan tegayaa qolka Isaaqa ka Gadabursiga ka Nuunabeella. Nuunabellana waa naka heshinay hafahoos waa meel kastaan ma kugu soo karbaashaya ama qof weji laanahay oo saaxiibnimo leh oo wanaaga. Marka dee qabiilnimo la isugu kacana un dee qof kastaba qabiilkiisu iska difaacaya, ça c'est autre chose. Mais laakiin je suis une personne humaniste. Naagti aabbaha xawayaanka ka was xawayaan baa laga dhoobada waxaa lagaa abuuray. Ilaahay wuxuu kaa abuuray xawayaanka adduunka ugu daran ee khansiir. Wallaahi xaarkaagii waad dhex fadhidaa, khansiirad baa tahay. Maxaad sheegi? Aniga waad igu daba lumi, haa, waad igu daba lumi. Anigu lifena waa la ii yaqaanaa, dhalashadeydana waa la Jabuutina waa la igu yaqaanaa, Canadana waa la igu yaqaanaa. Anu ceeb iyo cay malihi. Aa sorry, cabitaankana waad cabtaa baa layidhi, khamriga geedaha weliba waa lagugu soo wasay Jamaicana bisinkii balay bread siilkaa tashti ku noqdee. Jamaican naagta doonanaysa oo biyo Jamaican kusoo dhaceen, maxaa ii sheegaane? Never in my waad uraysaaba Jamaica hadduu kugu soo dhalay. Waxaad leedahay maladie vaginalba, waxaad qaadaysaa maxay ahayd jabti, waxaad qaadaysaa syphilis, waxaad qaadaysaa citositin tee malaadnante purinaya. Adigoo siilku tashti kaa noqday oo Jamaican ku soo fuulay uu kugu soo fuulay drugs ciinkaaga na dahab iyo diamond dadka lagu fuula, annaka easyna laguma fuulay. Akhi, waxaan ka adagaaba siilkaygaa jira qaxbad yahay oo labadeeda lugood cabsi Ilaahay uu noo hoosgeliyey. Bitch, dhilo yaro xunoo rakiisaa tahay. Ubadkaaga way nanaabsan yihiin, waad wareersan tahay, tolna kuma haysatid UK dhexdiisa. Naag tolle sida muba cabaadeenba self esteemkaa ku yar. Ama tolkeedaan ku dhex jira wallahi, habarrahay baa jooga, waxaa jooga ilmaabtayaashay, dubrayaashii baa jooga. I am happy woman. Ha, madaxa hadduu yara xanuuno telefoon waa la yimaadaa, aqalka layga shaqeeyaa, hadhicina jibin. Ha, dadkaygii baa buuxa in Canada, jaar baan leeyahay, jiiraan baan leeyahay. Ha, baahiya diiraba waan bixiyaano. Ha, aqalkaygana tolkay u yimaada, way ka cunaan, way ka cabaan. Miskiinadii adigii baaba gaajoonaya, maxaabaa tolnimo lagugu iman? Ma xagga baa tolnimo lagu noqdaa? La vraie vie tolnimo kusoo baro, nolosha runtaa tolkaa dhexda ha oo baahadiyo biiraha bixi. I guess wallaahi bilaahi inaad geeriya caroos mina tegin. Xaggan baa naa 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 ka haysta. Ani every caroosna waa layga soo casumada. Haddii mid tolkaya dhintaan baa geeriyoodana, I'm there to go help. Ha, tolkayna kii baahan inamada sabatarka way yimaada, tolkay iska daaya cusbayaanka ani yimaada. Aakhira shaarka inamadu markay jaq ku noqoto way yimaadaan, bariiska waa wax kaniif tegay iska cunaan, iska seexdaan. Markay jaq ku noqoto aqligeedu besinka iska seexdaan. Walaashimo wejina mabalid nin kasta siduu yahay ku yahay bidaa ku dhaqdhaqaaqaya. Anigu kaa leedi sinjida baa 7 days baan ku haysanaya, waa ballan Ilaah. 7 days miskiin yahay qaawan sida qambaarka qayliyaysa, qaawantahay waad qayliyaysaa. Haa, waa babad ku haysaa, maxaa ku qaban karaa anu? Ilaahaba saan ku gartee naaraaro isdaba qabo 42 baa tahay baa laiga yidhi. Waxaad moodaya inaan isku daa meel sanad baad iga weyntahay. Haye, shuf dadkii baa ku sheegay sidii qambaarkaa qayliyaysaa, way kaa dhamaatay saaxib, way kaa dhaatay. Yaahu, annaka hana gelin, hana cunin, hana tufin. Sinjiyadda reer kuulka iyo sinjiyadaada iyo shimbira cel ku jirjira baanaa wasa. Ha, bulanimada hidiyo dhaqan baad u leedihiin. Eedadaa Nimco Jaamanaa teen solob aniga iga dambeynaysa oo sidaanoo saaloon koo fadhay aqalkeyga sii masaxaysay, unsiga kusii shidaysay kaala edo. Markaan saa u tago xabadda biirka markay iga dhamaatay iga hoos qaadaysay, kartoonka ku ridaysay, xabad kale iisoo saaraysay.
You got that? Adiga iska daayay, eedada ayaa aniga ii xarigaysa, ii niikinaysay, $100 iigu xarigaysa aniga. Ha, $100 Nimco Jaamac oo wejiga maxay ahayday, maxay lahayd ina wejigaygu the fuck foolxumadeeda. Nimco Jaamac haddaa life aad ku face garaysid, markay maxay ahayday riwaayadihi waxaa dhigaysa, makeup bay marsataa, akada ka iibsatayoo toutes les affaires et affaires arrangées, ma fahmaysa? Mais dans la vraie vie, elle est moche. Ah, eedadaana ama eedadaana daama ihide malheureusement. Ah, iyadaa Nimco Jaamac, oh my God, 50 jir waa ka yarayna. Anigu alxamdulilah intaana Ilaahay labalaabkid ha isii daayo ale. Je vais vivre jusqu'à 90 ans, 90 jir caafimaad iyo cilmi darar Ilaahay ha isiiyo. Ha, ma fahamti? Markaa isma idabeynaya anigu.